Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barqo wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Suuqa Bukaaraha ee magaalada Muqdisho ayaan ka warrami doonnaa. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, suuqyada oo dhan maanta way xiran yihiin, uu ugu weyn yahay suuqa Bakaaraha. Sababta suuqa Bakaaraha loo xiray xalay ayaan idiin sheegnay, laakiin sirta ka dambaysa ayaan rabaa inaan, ma arkayse, Soomaalida aan u sheegno. Soomaalida waxaan u maleeyaa, ma arkayse, haddaan u sheegno ma rumaysanayaan qaarkood, qaarna way rumaysanayaan, laakiin sheegis baanu leenahay. Walaalayaal, suuqan Bukaaraha xiritaankiisii horta, ma arkayse, macnihii iskama imaanin, wuu soo gurguurtay, wuu sal dheer yahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Ujeeddadana ma ahan macnihii cashuur la soo rogaa keliya kuma sinna. Ujeedka suuqaasi waxaa weeye dhammaan ganacsatada suuqa Bakaaraha joogta, suuqan ugu weyn gobolka Banaadir iyo suuqyada kale sida Suuq Bacaad, in gebi ahaanba la tirtiro. La tirtiro macnaheedu waxaa weeye, ma arkaysa, eradication lagu sameeyo, afka Ingiriiska waxa loo yaqaano laga suuliyo ee ganacsiga Soomaaliya. Danta laga leeyahayna waxaa weeye dalka Soomaaliya la yidhaahdo in laga dhigo sida waddamada qaar oo afar dukaan ama shan dukaan keli ah la yaqaano ay alaabta ka gataan shacabka Soomaaliyeed. Ganacsatadan yacni xoolaha la soo degaysa Soomaaliyeed oo maalkan badan haysataa in, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya laga saaro. Arrintan arrin Xasan Sheekh Maxamuud keli macnihii ah ma ahan. Arrintan way ka ballaaran tahay, ma arkaysa, ilaa iyo daba iyo dacal bay is haysataa. 30kii sano ee ugu dambeeyey Soomaalida waxaa la rabay in la baabi'iyo, la qabsado, eber laga dhigo. Intaan annagu qabiil qabiil aan isku haysanno, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, may iyo maxaa, intaan isu burbursanayno, macnihii jiiroonigana lagu mashquuliyey, dan kale ayaa ka dambaysay oo waxaa weeye in nala baabi'iyaa lagu mashquulsanaa. Annaga intaan isku mashquulsanayn mashquul kalaa jiray. Qaxootiga sasabo weeye iyo sir iyo qoorlaab, abwaan Soomaaliyeed oo da'yar baa yidhi. Qaxootiga laguu sheegayo, ma arkayse, ma jiro waddan carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo diyaarado lagu soo daabulay habeen iyo maalin la soo guraayay aan Soomaali ahayn. Itoobiya way naga faqrisan tahay, waa 120 milyan. Dagaalada annagu aan marnay kuwo ka daran bay mareen. 91-dii isku si baan u jabnay. Daraad baa u dambaysay Tigreega iyo Abi waxay dhex maray, malaayiin baa gaajo u dhimatay, majaaco. Haddana diyaarado inta loo qaatay famiiladooda iyo waxooda oo dhan sida Soomaalida loo soo guray looma soo gurin. Ujeeddada marka waxay ahayd in, ma arkayse, macnihii dalkana lagala wareego, annagana la baabi'iyo. Ma arkayse, macnihii annagana tii ayadaada waa fahmi weyne. Qaxootigana xataa waddamada muslimiinta ah waana loo diiday ina loo furo. Fadhigan toddobaatamayadii u dhacay Soomaalida waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii waddan muslin hadday tagaan, macnihii caqiidadoodaa badbaadaysa haddii loo ogolaado inay ku noolaadaan, laakiin in la dhumiyo. Tiina waa lagu guulaystay ilaa xad, walow xijaabkii weli aan jiidayno oo, ma arkayse, macnihii ilmihii afkaba ha ka dhume, laakiin islaamnimadii weli aan ku celinayno. Soo ururi marka, 30kii sane ee ugu dambeeyey Soomaalida waxaa la yidhi ganacsiga ayay ku noolaayeen. Soomaalida waxaa la yidhi codku waa eber. Maya, codkaygu wuu joogaa walaalkayow intaan ka arkaa. Soomaalida waxaa la yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey ganacsi Soomaaliya keliya maanay, xataa Afrikada kale iyo, ma arkaysa, Aasiya iyo Shiina iyo meel walba ay alaab ka keenaan. Maxaa ku daaray? Maxaa waa lagu waayey? Okay, waa xanuunsaday. Isku soo wada dub, ma arkaysa, macnihii hadda marka ganacsigii si kale haddaan kugu dhigo, fiiri, 1900 waxaan soo marnay toddobaatameeyadii mar waddankan Ruushka uu joogay ayaa jiray oo, ma arkayse, dadku ay ku shaqayn jireen joornaati iyo weliba macnihii madax bannaanida ka hor gumaystaha markuu joogay, sida sooyaalka Soomaaliyeed uu sheegayo, mar waxaa jirtay dadka 5 maalmood ay shaqaynayaan. Shanta maalmood markay shaqeeyaan hooyadii aabbaha, joornaati wax la yidhahday ku shaqeeyaan oo af Talyaani, af Ingiriisigu waa wage. Qofka inuu, ma arkayse, macnihii shaqeeyo 5 maalmood.
Maalinlihii uu shaqeeyeyna maalinta lixaad uu saf u soo galo joornaatigiisii. Yacni 5 maalmood qoyska wuu shaqaynayaa, maalinta lixaadna lacag qaadashadii ayaa saf u soo gelaysaa. Safaa la soo geli maalinta gelinka hore ilaa iyo gelinka dambe safaa lagu jiri. Okay, shanta maalmood wixii aa shaqaysay fartaa lagaa saari. Marka farta lagaa saara maalinta lixaad lagu siiyo, haddana isla gumaysaha aad u shaqaynaysid ayaa dukaan leh. Isagaa soko meesha lacagta macnihii wejka ama mushaarka joornaatiga aad ku qaadanaysid meel u dhow dukaanaa uga furan. Dukaankaasi wuxuu ku gadayaa sokor, saliid, bariis, bur, baastuu ku gadayaa, oomo, wixii la adeeganayay. Marka adi joornaatigaaga, adiga qoyskaaga markaa qaadataan 5 maalmood waxaa shaqaynayseen, jibeel ku fal, ma arkayse, macnihii beer ku fal, waxaa rabta ku sheeg, dhismo ka shaqee, joornaatigaagii haddana inta wax kaga gadow kuleeyahy gumaystaha. Gadashadiina waxaa lagu leeyahay idinka meeqaa tihiin qoyskiinnii? Nin iyo naagtiisii iyo toddoba carruura. Okay, ama 10 carruura ama shan carruura ama laba carruura. Adiga iyo xaaskaaga iyo laba carruur ah waxaa la idiin qiimaynayaa 5 beri sokortii aad macnihi cabbi lahaydeen, macnihii bariiskii aad cuni lahaydeen. Waa gadashadaya, waxaaga waa gadanaysaa, laakiin ma dhihi kartid 20 kiilaan gadanaya, 100 kiilo oo bariisaan gadanaya, 50 kiilo oo bariis. Sida hadda nimcada aan haysanno, suuqa Bukaaraha intaad tagtid, macnihii shan loor oo bariisa, shan loor oo sokora, shan loor oo bur ah, waxaa rabta iskama soo gadanaysid. At that moment meeqaa tihiin? Beenna kama sheegi kartid, dal gumaysi haysta dil rabo oo lagu ogyahay. Waxaan nahay afaraan ka koobannahay. Afar miyaad ka koobantihiin? Haa. Okay, afar qofood, ma arkayse, 5 maalmood 2 kiilo sokora way ku badan tahay ama way ku filan tahay. Afar qofood, ma arkayse, 6 kiilo oo bariisa way ku filan tahay 5 maalmood, ilaan maalintii lixaad haddana intaaba joogtaaba. Afar qofood, ma arkayse, kiilo baasta ah, haddii afar 6 kiilo bariisa ah gadataan, kiilo baasta ugu dar. Sidaasaa lacagtii haddana iyaga wax uga gadanaysaa. Marka Soomaalidu wakhtigaasi macnihii ganacsiyada sida hadda furan ma jirin. Shakhsiyaad macnihii shati haysta ama iyaga dabadhilif u ah ama dowladdii markaasi jirta ee markaasi macnihii ee u ogol shatiga keli ah ayaa alaabta la soo degi jirtay, hadday tahay dhismayaasha, hadday yihiin, ma arkayse, cuntada, hadday tahay, ma arkayse, alaabta kale iyo dharka iyo waxyaabahaasi. Marka xilligaasi marka dalka waa la kantarooli karay, dadkuna mar walba gacantooda iyo afkooday ku mashquulsan yihiin. Maxaan saas u leeyahay? Haddii 5 maalmood macnihii aad shaqaynaysid, maalinta lixaadna, ma arkayse, macnihii joornaatigii wixii intaa soo qaadatid, saf intaad u gashaan, macnihii aad soo adeeganaysid, waa kacanama shacabka Yurub oo kale. Shacabka Yurub iyagoon xabad lagu qabanin ayay stress ku jiraan. Waxaan ula jeedaa 5 maalmood waanu shaqaynaa annaga hadda Yurub. 5 days fadhi ma jiro, ama cayr qaado ama shaqee. Haddii cayr aa qaadatidna, dee caydha iskama qaadanayside, waxaa weeye waa lagugu shaqaynayaa. Niman la yidhahdo social ayaa macnihii ku daba kacaya. Saaxiib, lixdaad istaagaysaa, rootigaagaa soo qaadan, 7da subaxnimo dowladdu meel lagu shaqeeyo 2000 ama 1500 ama $3000 ayay iyada kuu dirsanaysaa. Meeshaasaa ka shaqogelaysaa, maalintii oo dhan meeshaasaa ka shaqaynaysaa, maadaama dowladda caydha aad ku nooshahay ay ku siinayso oo guriga aad isaga bixinaysid oo caafimaadka aad isaga bixinaysid. De ma arkayse, cagsigana fadhi iyo jiif kuma cunaysid bay ku leedahay lacagtaasi. Saaxiib, saaxiib, waa inaad noo shaqaysaa bay ku leedahay dowladda. Marka haddii adigu aad kontaraad heshid oo aad soo shaqaysatid iyo haddii aadan soo shaqaysanin oo caydh aa qaadanaysid, nasiina ma jirto Yurub. Shacabka Yurub marka waxaan ula jeedaa nasiina ma qabaan, iyadoon xabad lagu qabanin 5 days way shaqaynayaan, maalinta lixaadna waa adeeg, adeeg iyo dhardhaqid, iyadaaba shaqadii macnihii bannaanka ka daran. Fiiri, 5 maalmood waa soo shaqaysay, min 10 saacadood, min 9 saacadood, waxaan dhihi karaa 11 saacadood ayaad soo shaqaynaysaa. Markaa sii socotid iyo intaa istaagaysid, ilaa shaqada way ku jirtaa, inta aad shaqaynaysid waa 9 saacadood. Soo noqodkaaga saacad, 12 saacadood Iyo dukaanka oo saac 9-kaa la xidhaa, macnihi 7-daa la xidhaa, roodhidii beritoola shaqada markaa aadaysid aad macnihii qaadan lahayd iyo adeegii qoyska iyo saliidaa maqan iyo intay ka dhacday. Haddaad qoys leedahayna, ma arkaysa, macnihii 7-daad imaanaysaa ama 6-da. Haddaad timaadid, adigaa lugahagu barbarsan yihiin. Haddii qoys aad leedahayna, qoyskiina wuu kusii sugayaa, gabaray ama ninow. Haddii keli aad tahayna, ma arkaysa, gurigaagii wuu kusii sugayaa, taleefanadiiyaa kuu dhiman, Soomaaliya oo lagaa soo wacaaya, kabi kabi, howlihii oo dhan way kuu dhiman yihiin. Marka gumaysiyaan ku jirnaa haddaan Yurub joogno, dadka Afrika joogaan naga fariisan. 5 maalmood waa shaqaysay, maalinta lixaadna, ma arkaysa, adeeg iyo, ma arkaysa, guri ka shaqayn ayaa ku sugaaya. Maalinta toddobaad waxaa weeye Axadda weeye. Axaddana adoo barbarsan daalkii 5-ta maalmood, 6-da maalmood qaba ayaa, ma arkaysa, macnihii 5 saaca soo kacaysa, laga yaaba salaada subax inay kaa tagtaba. Marka adigoonan nasanin Isniinta haddana, ma arkaysa, wadnihaa ku xanuunaya, because Axad marka la gaaro, berritole Isniin aroortii 5-ta markaa kacaysid, wadnihii waxay ku dhahayaan jug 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 jug. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo macnihii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta dadka Soomaaliyeed sidaasaa loo mashquulin jiray. Marka qof 5 maalmood shaqaynaya, maalinta lixaadna joornaatigiisi saf u gelaya, joornaatiga intoo gacanta laga saaro haddana adeeg ku gada la dhahayo, yaa ma arkayse, qofkaasi ma dowlad buu mucaaradi karaa? Qofkaasi, ma arkayse, macnihii ma wuxuu awoodi karaa inuu konteenara soo dejiyo? Ma wuxuu awoodi karaa inuu China aado, inuu Imaaraad aado, inuu alaab macnihii intuu la soo dego uu ka taajiro, ka macaasho? Maya, ma awoodi karo. Marka walaalayaal, horta suuqa Bakaaraha iyo suuqyada gobolka Banaadir, maadaama suuqa ugu weyn Soomaaliya uu yahay Bakaaraha, oo Bukaarahoon la furin ganacsiga suuqyada kale ee gobollada xataa sarifka aanu shaqaynaynin, sida aan wada ognahay. Anoo Hargeysaan tegey, suuqa Gobonnimo ayaan hadda ka hor tegey, ma arkaysa, intaanan Yurub aadin. Markaasaa marka waxaan damcay inaan lacag sarrifto. Subaxnimaan tegey 7-da, waxaa lagu yidhi suuqa Bakaaraha ma furmin. Hadda ogow, Somaliland oo lacag gooniya leh oo dowlad gooniya sheegata, macnihii ilaa iyo Bakaaraha la furo sarifkeeda waxa lagaama sarrifa ayaa laygu dhahay. Boosaaso waa la kadaalika, ma arkayse, Baydhabo waa la kadaalika. Marka horta Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha waa umu, ma arkayse, macnihii ummatu Soomaal, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xataa kuwa Jigjiga jooga, inkastoo sarifkooda aan ku xidhnayn, iyo kuwa, ma arkayse, Diri Dhaba jooga iyo kuwa NFD jooga, Jabuuti kuwa jooga, Xamar bay sidaa usoo dayaayaan. Hooyadii Soomaaliyeed waay meesha xornimada ay ka timaaday. Mar hadday sidaasi tahay, horta ganacsatada in la baabi'iyaa la rabaa. Ganacsigan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya lacagaan ka samaynaynaa, baasha way ka weyn tahay. Waxaa la yidhi ganacsata meesha laga saaro. Warkaan hadda korna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay suuqa Bakaaraha waa iibaan ku dhahay, waa beec. Madaxweynaha Soomaaliya yaa gadanaya suuqa Bakaarahu taagaya, waa ku celinayaa. Hadda ka horna waa sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuqa Bakaaraha laba qiimo ayuu u dhigay. Qofkii gadanaya isagoo dhan sidaan isagoo u dhisan oo ganacsatada ay joogto oo hantidan Soomaaliyeed may iyo maxaa ay dhex taallo, in macnihi qof hadduu gadanayo lacagta uu ka qaadan, adaa iskale uu leeyahy, warqadda macnihi wuu u jarayaa shatiga. Haddii qofka uu rabo inuu gato haddana loo jajabiyana, qiimo kale uu dhiibayaa. Saasaan kula wadaagay. Horta ma arkaysa, qiimahaasi weli wuu taagan yahay, beecii suuqa wuu taagan yahay. Maxay ka dhigan tahay marka suuq Soomaali oo dhan ay joogto madaxweynaha inuu yidhaahdo macnihii waa beec, yaa gadanaya inuu dhaho? Meeshaasi waxaa ka aragtay already. Haddaa fahmi weyse, waa fahmi weysay. Haddaan kugu celinayaa in ganacsiga Soomaaliya la baabi'iyo, ganacsatada la baabi'iyo. Okay, maxaa intaasi sii dheer? Ganacsatadu awal cashuur ma laga qaadi jiray? Ha, cashuur walba waa laga qaaday, wayna dhiibayeen, dowladda way la shaqaynayeen, hadday tahay, ma arkayse, macnihii midda dadban iyo hadday tahay midda tooska ah. Ganacsato awalaa la eedayn jiray, laakiin hadda waxa weeye way tooseen. Okay, ganacsatada haddii sidaasi cashuurta ay u dhiibayeen, maxay tahay khatarta hadda soo wajahday? Lacagtan la kor saaray, lacagtii cashuurtahayd, lacagtii cashuurtahayd awal ay dhiibi jireen, lacag aan ahayn oo la kor saaray ayaa jirta. Qaylada taa keliya maahan. Haddana qaylada waxaa weeye, waxaa la yidhi sirihiina soo gudbiya.
War warkaan aad u dhegayso. Waxaan u malaynayaa ganacsatada haddaysan ku dhiiranin gudaha ay ku jiraan ay ka baqaayaan, anaa sheegaya. Waxaa lagu yidhi sirihiina soo dhiiba, macluumaadkiina soo daabaca, VATka waxa loo yaqaano, ma arkayse macnihii magacaaga, registergareeshankaaga, ma arkayse rasiidhada wixii aad gaday, ma arkayse macnihii guriga aad ku jirtid, haddii adigu aad gadatay 10 sano ka hor, 10 sano ka hor cashuurtii ahaydna waa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya, waxaan rabnaa macluumaadkiinni. Tusaale, adigu ganacsadaa tahay, rag iyo dumarkaa tahayba, ganacsade haddaad tahay, waxa weeye waxaad leedahay lambar, lambarkaaga macluumaadkaagaa ku jira, taleefanka macluumaadkaagaa ku jira, lacagta kuu taalla bankiga intay tahay, meesha alaabta macnihi lacagta aad u dirtid aad ka soo qaadatid, meesha aad ku hoyatid, ma arkayse gurigaaga, ma arkayse macnihi waxaas oo dhan macnihii meel bay ku qoran yihiin. Marka macluumaadkaaga soo gudbi, lacagta aa haysatid intay tahay, intay dhan tahay noo soo gudbi, meesha aad seexatid noo soo gudbi, meesha aad macnihii ku ganacsatid noo soo gudbi. Macluumaadkaaga markaan haysanno, alloore marka hantidaada intay dhan tahay waan ognahay, habeennimaan kuu imaanaynaa 1da habeennimo, hantidii waa kaala wareegaynaa, waa ku dilaynaa. Hadhowdii marka ay ka dhowi kariinkaa noqon, marka lagu dilo dacwaddaada tixraac ma leh, hantidaada cid aa weydiinaysid ma leh. Marka ganacsatada mid mid in sidaasi loo laayaa la rabaa, mid walba ma arkayse macnihii fadhigiisa loogu tago jiifka, macnihii la dilo, meydkiisii aan la arkin, marka hore hantida laga shubto, markaas kadib la dilo, sidaasi lagu baabi'iyo macnihii sirtii ganacsatada Soomaaliya. Taasoo ka dhigan sir markaan ku leeyahay, ganacsiga sir wuu leeyahay. Ganacsatadan macnihii Chinay wax ka soo qaadaan, Hindiyay wax ka soo qaadaan, ma arkayse Imaaraad bay wax ka soo qaadaan, gobollada waxbay u kala gudbiyaan. Ganacsigii sir buu leeyahay oo macnihii intaasi ay soo dhisaayeen connection bay leeyihin. Marka haddii la dilo ganacsatadii, ma arkayse macnihii connectionkii wuu dhimanayaa soomaan. Waxaa la abuurayaa marka ganacsato cusub oo ay wataan dowladda, oo waxaa meesha ka baxaya ganacsiga hadda Soomaaliyeed ee xorta ah, ganacsatada hadda joogta oo ma arkayse macnihii dibadda wax ka keenta, dalka wax ka keenta, oo macaamiisha samaysatay gobol iyo caasimad, degmo iyo makacdo iyo niga. Warkayga ma fahamtay? Macnihii warkayga haddaadan fahmin si fiican ii fahan. Fiiri, si ganacsiga Soomaaliya loo baabi'iyo, ganacsigii wax walbaa macnihii culaysaa la saaray ganacsatada, ilaa haddana wuu baabi'i laayahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye dalal shisheeyaa daba jooga, Soomaalida in la ceerteeyaa la rabaa. Caydh ma taqaanaa? Soomaalida inay noqdaan dad wax gata keliya oo wax loo keeno, shakhsiyaad kooban ay wax u keenaan dalka oo dhan, sida dowladda hadda Xasan iyo qoyskiisa ay u xidheen wasaaradihii oo dhan. Sidaasaa waxaa la rabaa shakhsiyaad maalintii la rabana la bedeli karo, maalintii la rabo macnihii la dili karo, la yaqaano keli ah Soomaali oo dhan iyo Soomaaliya inay alaab u keenaan, wixii dalka looga baahan yahay oo dhan in shakhsiyaad kooban ay soo dejiyaan, safna loo galo. Intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay. Okay, ganacsigan Soomaaliya marxalado fara badan buu soo maray. Burburkan dowlad aan jirin, macnihii xawaaladahan qabiilka waxyaabaha uu taray bay ka mid tahay sida fiican marka loo adeegsaday. $100 oo loo $50 oo Sacuudi laga soo diray, macnihii waxaa loo soo diray, ma arkayse macnihii Xaawo Qowdhan Jaamac yay u dhalatay, aa lagu raadin, waxay u dhalatay Dir, Isaaq bay ka tahay, Habar Jeclay ka tahay, ama macnihii Garxajis bay ka tahay, Burcay joogtaa, xaafad hebel meeshaasay gashaa, hebel bay la dhalatay, ina hebel saasaa wax lagu soo diri jiray. Tusaale ahaan ganacsigan marxaladahaas soo maray. Alloore marka ganacsigan culaysyo fara badan baa la saaray soomaan Soomaalida. Ganacsatada si ganacsiga Soomaaliyeed loo baabi'iyo cashuuraha lagu soo rogay, argagixisaa macnihi lagu shaabaday, wax walbaa lagu sameeyey. Argixisadu iyaguna ma arkaysa macnihii lacagay dul saareen, culays walbaa la saaray, way baabi'i waayeen, ganacsiga uu baabi'i waayey. Tallaabada ugu dambaysa marka, marxaladda ugu dambaysa waxaa weeye ganacsigan sababtuu la baabi'i waayey Sirtiisii waxaa haaya ganacsato. Okay, xididka marka waa inaan ku tagnaa waay. Xasan waa shaqaale. Ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyaa loogu talagalay. Suuqiyad la gubaayo ma aragteen hadda? Suuqiyadan ma iska gubanayan ay kula tahay? Fiiri, Bakaaraha mararka qaar wuu gubtaa. Ayaan dhoweydaan u malaynayaa Hargeysa meel ku yaalla, suuq meel ku yaalla waa la gubay. Jigjiga, meel walba oo suuq Soomaaliyeed in la gubo, xataa ilaa iyo Kenya suuqyada Soomaaliyeed macnihii shaqaa laga qabtaa, waa la gubaa, si isdaba joogaa loo gubaa, waa lala fiirsadaa. Mise beenaan sheegaya? Waxaan waa wax shisheeye uu ka dambeeyo waay. Soomaali way ka baxsan tahay. Soomaalidu gacanta ha noqoto, laakiin qorshe la damacsan yahay Soomaalidu inay caydh noqoto. Soomaalidu iyagu hays cunto, ha kululaato qabyaaladeenna iyo kulul, laakiin waa dad macnihii ka furfuran reer Afrikaanka kale. Waa ka waalannahay annaga, laakiin ma arkayse waa ka furfurannahay, waa ka wax soo saar badannahay, waa ka galgal badannahay, waa ka lacag samayn ognahay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkan Afrikadan ku hareeraysan oo dhan way ka furfuran yihiin layidhi. Waa in masaakiin laga dhigaa, waa in la xukumi karaa. Nin maal qabana ma xukumi kartid adiga. Qofka hadduu xoolo haysto ma xukumi kartid, laakiin qofka hadduu faqiir yahay waa xukumi kartaa, soo ma ogid? Ganacsigaas si loo baabi'iyo, ganacsatada waa in la laayaa. Sidee loo laayaa marka? Ganacsatadan way badan yihiin. Waxaa loo layn karaa qof walba ganacsi haysta sirtiisii waa inaan helnaa, macluumaadkiisii, meesha uu ku dhashay, qabiilka uu yahay, meesha uu degan yahay, inta hanti uu haysto, meesha ganacsiga uu ka keeno, meesha lacagaha uu u diro. All Xasan inuu gacanta ku dhiguu rabaa, shaqo loo soo diray waay. Si taasi loo suuro geliyo, ganacsatada Bakaaraha cashuurtii way dhiibaayeen, dowladda way u hoggaansanaayeen, ma arkayse macnihi wax walba way oggolaayeen. Iyagoo ay oggol yihiin ayaa waxaa loogu marmarsiyooday cashuur kale oo NISA idinka qaadaysa. NISA cashuur ma qaadayso oo qudha, laakiin macluumaadkiinni keena ayaa la yidhi. Keena macluumaadkiini waxay dhashay inay dhahaan maya, suuqa waan xidhaynaa. Marka meesha loo socdo waa macluumaad. Macluumaad macnihiisana waxaa weeye arrinkan ma sahlana. Qof walba oo Soomaaliya, wallaahi, qabiilku doono macnihu saamaynaya. Arrintan gobolka Banaadir ay ku qaas tahay kuma qaas ahan, gobolladana way aadaysaa. Say ku aadaysaa? Haddii suuqa Bakaaraha ganacsatada macnihii la laayo, suuqa uu dumo, Suuq Bacaad uu dumo, Xamarweyne uu dumo, gobol xagguu u noolaanayaa? Suu ku noolaanaya gobol? Hargeysa soo goonistaag maahan, lama furo sarifka ilaa iyo Xamar lasoo waco subaxii. Anaa tegey Xamar intaan tegin ka hor, lacagna ka sariftay suuqa Gobonimo meelay dhahaan Satawo, Hotel Satawaan tegey oo reediyaha ku yaalla suuqa Gobonimona anaa ka gatay dhar iyo kabo. Shirkad qaran la yidhahdaa shaqayn jirta xilliyadaas saan u malaynayo weliba, oo Barakaad Maraykanka uu xiray. Marka isku soo wada duub, ganacsiga Soomaaliyeed si loo baabi'iyo, NISA cashuur qaadaysa ma jirtee. Nisadan waxay u socotaa in macluumaadka warqadda way ku qornayd, sooma aydan arkin? Ganacsatada waxay dhaheen ciidamo NISA ah oo cashuurna weydiinaya. NISA cashuur qaadis keliya ma ahan, waxaa loo soo diray ganacsatadan macluumaadkooda mid mid, rag iyo dumar, inay ogaadaan. Kadibna qofka destinationkiisii iyo maalka uu qabo marka la ogaado, loo dhaco, macnihii la jirdilo, inta la afduubo la yidhaahdo lacagta adigu aa haysatid ku wareeji meeshaan. Marka macnihii lacagta laga shubto, hantida lagala wareego, dukumentiyada lagala wareego rasmiga ah, markaas kadib in la dilo. Ma arkayse macnihii waxaa ku yaalla warshado dadka shiidaha ku yaalla Xamar oo tuubooyin waaweyn ku xiran badda. Qofka ma arkayse macnihii dharkiisii iyo hilbihiisi iyo lafihiisii waa laisku shiidi, kadibna sirtaas anaa ku siinaya. Kadibna waxaa weeye macnihii baddaa la raacin tuubooyinka waaweyn, kalluunkaa cunaaya qofka. Baddan weyn hal qof oo la shiiday, ma arkayse dhiiggiisi miyaa la arkaya? Qofkan oo makiinad ay shiiday, duqad ay ka dhigtay, kalluunkaa ku cunaaya. Marka hebel aawe, waa la waayey. Hebel aawe. Waddamo fara badan ayaana sidaas lagu sameeyey adduunka yaa oo lagu qabsaday shacabkooda madaxa looga garaa, Carabaha ha ugu badnaadaano. Marka hebel aawe, heblaaye aawe, lama oga. War ma dhooftay, ma tahriibtay, hala baafiyo, inta ka dhac baafi weligaa. Waa qof la shiiday oo ma arkayse mar hore, ma arkayse macnihii badda la raaciyey waay.
Marka tuubooyinkaasi macnihii qolol baa dhisan oo badda afkeeda ah, tuubooyin waaweyn oo baybyo ah ayaa macnihii ku xiriirsan. Qofka meeshaasaa la gelin, waa la dili, kadibna waa la shiidaya, warshadaa la gelin. Macnihii waa la keenay 8 kilomitir dhismo ah oo badda ku xiran baa jira, haddaad ogtihiin haddii kale, oo Soomaali aan ku shaqo lahayn, if you know or not. Anugu hadda war ma wadwadi kara, ma og tahay? Soomaalida marka caqli inay yeelato waay. Okay, meeshaasi qofka la geliyo waa la shiidayaa, dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dharkiisii dib dambe looma arkaayo, baddaa la raacinaya. Weligaa marka waa baafinaysaa, hebel hebel intaa noogu dambaysay, intaa noogu dambaysay. Kan soo qabanaya waa Xasan iyo dowladdiisii. Marka walaalayaal, horta macnihii sababta NISA loogu soo fasaxay suuqyada magaalada Muqdisho, macnihii cashuur bay qaadayaan loo leeyahay, cashuur qaadid maahan. Waxaa la yidhi vaadkiina keena ganacsatada, anaa sir ku siinaya, keena macluumaadkiinni, waxaad haysatid in la ogaado, meesha aad degan tahay in la ogaado, qabiilkaa ka soo jeedid in la ogaado, war lab noqo, dhidig noqo, yacni si ganacsiga Soomaaliyeed xididada loogu siibo. Ilan waa la gubay suuqii, wuu xirmi waaye, ganacsigii wuu xirmi waaye, cashuuraa la duldhigay, wuu xirmi waaye, kuwa duurka ku jira cashuuray soo duldhigeen, wuu xirmi waaye, waa la qarxiyey, wuu xirmi waaye, kaamirada xirtaya xeere waa lagu baabi'iyey dadkii, wuu xirmi waaye. Intaasi waa lala dagaalamay, laakiin hadda waa gebagabadii. Marka ganacsatada Soomaaliyeed talaan siinayaa. Talada aan siinayo waxay tahay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo jarjaraa u dhiman. Hadda waxaa la ridi rabaa Xamse Cabdi Barre, si Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan jeebka uu gashaday uu Soomaali ugu dowladaynayo meesha looga saaro. Haddaan xukuumaddan iyo ra'iisul wasaaraha la ridin, Xasan way adkaanaysaa in laga adkaado, aan runtaan kuu sheegaya. Laakiin haddii xukuumadda la rido, xalaan kuu sharaxay, Xasan Sheekh Maxamuud gacan baa laga gooyey midig, miskiin buu noqonayaa. Waxaa weeye wax walbana fariiso wuu oggolaanaya, laakiin ma fariisanayo inta xukuumaddan ay joogto. Tusaale, macnihii ra'iisul wasaarihii isaguu jeebka ugu jiraa, qabiilkii Daarood oo dhan uu matali. Wasiirka arrimaha diinta Raxweyne sooma dooran, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, isaguu u shaqeeyaa. Wasiirka gaashaandhigga Raxaweyn waaye, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, Raxaweyn shaqo kuma le. Wasiirka ma arkayse macnihii arrimaha gudaha Daarood shaqo kuma leh, isagaa keensaday. Wasiirka arrimaha dibadda Habargidir uma shaqeeyo, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa. Wasaaradda gabadhiisuu dhinac ku taakeeyey, Cali Balcad wasiiru dowlihii weeye. Dowladdii oo dhan maaliyadda isagaa keensaday. Yacni waa kambani isaga uu leeyahay oo kale. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag waxaa ugu dambeysay 2023-kii ka hor ayaa ugu dambeysay. Isaga goormee la doortay? 15-kii May labada kun iyo waxaa la doortay 22-ka. Laakiin 2023-ka wixii ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya macnihii ayaa jeebadiisa ay ku dhacaysay wasaaradaha lacagahooda oo dhan, bangiga waxba kuma dhicin. Marka waa kambani isaga uu leeyahay ka dhigtay, soo ma aragtid? Alloore marka haddii xukuumadda golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha la daadiyo, kambanigiisii waxa weeye waa la kala daadiyey, isaga keliyaa soo haraaya. Guddoonka baarlamanka haddii uu ku dhiirado macnihii uu rido, de waaba iskhilaafsan yihin markaasi. Xasan marka keligiisa oo madaxweynaha imaanaya. Ra'iisul wasaare hadduu keeno xataa dad aanu kala tashan oo Daarood uu soo celiyo, waxaa lagu qasban yahay in ceelkii la geeyo, baarlamaanka in la geeyo. Baarlamaanka intaan la geyninna magacaabidda ra'iisul wasaaraha waxaa ka horreysa in Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir wasiirada ay leeyihin horta in laysla meel dhigo. Haddaan laysla meel dhigin, dee ma arkaysa ceelkiyaa loo fadhiyaa. Laba jeer haddii lagu celiyana ra'iisul wasaaraha kalsooni loo diido, marka saddexaad wuu dhacaya, madaxweynaha la dhacaya, markaas wuu nuglaanaya. Marka ganacsatada talada aan siinayo waxay tahay, ganacsato idinkuna macnihi eedo badan baa leedihiin. Shacabka markay gaajaysan yihiin bakhaarada cuntada intaad gelisaan ayaad ku kululaysaan, aad samayn jirteen. U naxariista dadka.